Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle Mudane Cabdishakuur Shaasha ayaa furay tababarkan oo 3 maalmood soconaya laguna horumarinayo tayada aqoonta warbaahineed ee gabdhaha saxafiyiinta ah. Tababarkan ayaa sidoo kale fursad u siinaya gabdhaha sidii ay qayb uga noqon lahaayeen maamulka warbaahineed una noqon lahaayeen kuwo leh wax soo saar dhinaca warbaahinta ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle Mudane Yaasiin Axmed Maxamuud ayaa ku dheeraaday ahmiyadda tababarkan, waxaana uu kula dardaarmay gabdhaha in ay horumariyaan aqoontooda warbaahineed.
Runtii sidaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed dalkeenu intuu burburka jiray iyo ilaa haddaba wuxuu ka taagan yahay oo ka nool yahay waa gabdhaha Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka qaatay jiritaanka qoysaska Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan jecelnahay maanta tababarkan la idin furayo, annagoo og kaalintiina aad kaga jirtaan bulshada, in kaalintaas iyo khibraddiina iyo aqoontiina lasii kordhiyo, doorkaad ku laheedeen bulshadana ay noqoto mid lasii kordhiyo oo si aad sii laba jibaartaan aqoonta iyo xirfadda aad meeshaan ka qaadan doontaan muddada 3da maalin tababarka uu socon doonana mid bulshada aad gaarsiisaan ugu adeegtaan.
Cabdiraxmaan Koronto oo ka mid ah saxafiyiinta khubarada ah ee dalka kuna hadlayay magaca Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyay gabdhaha tababarkan ka qaybgalaya in ay horumariyaan tayadooda warbaahineed.
Waxaan ognahay Soomaaliya dhinaca siyaasadda in la dhahay 30% gabdhaha soo galaan siyaasadda ama baarlamaanka, tiina waa lagu guuleysan waayey. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo warbaahintii, gabdhihii door gaar ay ku leeyihiin dhinacii horumarinta warbaahinta, ha ahaato inay ka hadlaan doorka gabdhaha, inay kor usoo qaadaan, inay ka hadlaan bulshada horumarinteeda, maadaama gabdhaha inta badan hooyooyinkeenii ay yihiin, walaalaheen dhammaan. Sidaas darteed marka inay doorkooda laftooda dhinaca saxaafadda si ay usoo muujiyaan, marar badan waxaa dhacdaa qofka shaqaalaha ah in wixii uu qaban lahaa, xataa ragga ha ahaato, in marar badan ay laga hor istaagi karo dhinacii maamulka. So si gabdhihii wixii ay jecel yihiin ay u horumarsadaan, u qabsadaan warbaahinta xaggeeda gudaheedii, ayada lafteeda inay qayb ka ahaadaan maamulkii maamulayay hay-adaha warbaahinta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle Mudane Cabdishakuur Shaasha ayaa sheegay in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle ay mas'uuliyad gooni ah iska saareyso tayeynta wariyaasha Hirshabelle, gaar ahaana kuwooda gabdhaha ah.
Tababarkan waxaa iska kaashanaya qabashadiisa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Hirshabeelle iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada tababarkanna wuxuu yahay in la tayeeyo aqoonta warbaahineed ee gabdhaha wariyaasha ah, sidoo kalena la siiyo tababare la xiriira fursado ay qayb uga noqon karaan maamulka warbaahinta, oo aan ognahay inta badan in ay gabdhaha ku yar yihiin. Waxaa kaloo tababarkan xoogga lagu saari doonaa ama diiradda lagu saari doonaa insha Allah in gabdhuhu ay noqdaan kuwo iskood wax soo saarayaal u ah oo ama producer ah oo barnaamijyo soo saara ama iyaga yani wax iyaga ka yimid lagu hago warbaahinta insha Allah. Runtii waxaad leedihiin fursado marka gabdho laydin yidhaahdo aysan lahayn ragga intiisa badan. Tababaro dhowra ayaan Jowhar ku qabanay oo aad markhaati ka tihiin. Waxaa tababaradaas ay ahaayeen tababaro wiilal iyo gabdho ay wada galayeen. Tababaro gabdho gooni u ah waa kii saddexaad oo Jowhar ka dhaca. Tababar kasta oo wiil galana waa kula jirtaan, laakiin kuwa idinka gooni idin ahaa dhacdo oo ma dhacdo tababar la yidhahdo wiilasha weriyaasha keliya ma dhaco, laakiin tababar gabdhaha keliya waa dhacaa, tababar gabdhaha iyo wiilasha ku wada jiraanna waa dhacaa. Marka waxaa meeshaas aad arkaysaan in ahmiyad gooniya la siinaayo inaad noqotaan dad tayale oo ummaddiina wax kusoo kordhiya. Sababta laydinku dooranayana waxyaaba badana asbaab u ah oo inaad ragga ka daacadsan tihiin marka dhinaca shaqada la dhaho, inaad ka ammaan badan tihiin oo amni ahaan oo aad yani amiin tihiin oo ragga inta badan Wax isdabamarintoodii iyaa badan, laakiin gabadha sida wax loogu dhiibay ayaa loogu yimaadaa.
Dhammaadka tababarkan waxaa la rajeynayaa inay soo baxaan gabdho wariyeyaal ah oo tayadooda warbaahineed ay dhisan tahay, lana falgali kara warbaahinta casriga ah ee dunida.